11kii bilood lasoo dhaafay sharcigii khayraadka biyaha inaan soo gebagabayno oo aan golaha horkeenno akhrintiisii labaad, si golahu uu markaa aragtidiisii iyo talooyinkiisii uu asagana maaragtay xubnuhu ay ugu darsadaan. Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedka khayraadka biyaha wuxuu ka soo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 11kii bishii 11aad 2017kii, wuxuuna soo gaaray Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 21kii bishii Novembar 2017kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisii labaad ee xeerhoosaadka Aqalka Sare. Wasiirka Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ayaa ka hor akhriyay hindise sharciyeedka fadhiga guud ee golaha 24kii bishii saddexaad 2018kii. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 25kii bishii saddexaad 2018kii si rasmi ah waxa uu noogu soo wareejiyey hindise sharciyeedka guddigeenii ee Aqalka Sare, Guddiga Khayraadka Aqalka Sare, si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisii koowaad ee xeerhoosaadka Aqalka Sare, isaga oo guddoomiyuhuna faray in howlaha maaragtay hindise sharciyeedkan aan u gudano kana soo shaqeyno si waafaqsan xeerhoosaadka golaha. Marxaladihii uu soo maray, mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan, guddiga waxa uu ku howlgalay hindise sharciyeedka sida soo socota, iyadoona aan ku bilownay howlaha ah akhrinta nuqulka hindise sharciyeedka. Guddiga waxa uu si qodob qodob ah u akhriyay hindise sharciyeedka 27kii bishii saddexaad 2018ka. Sidoo kale guddiga waxa uu go'aansaday 12kii bishii afraad 2018ka in uu kulamo tala ururin ah uu la yeesho xubno kala matalayay dowlad goboleedyada, khubarada arrimaha biyaha, shakhsiyaad iyo ururo bulshada rayidka ka tirsanba. Mudane guddoomiye, guddiga waxa uu kulan wadatashi ah uu la qaatay 26kii bishii afraad howlwadeenno ka socday ama xogxeynta loo yaqaano Golaha Iskaashiga Maamul Goboleedyada CIC, isaga uu la wadaagay guddiga tala soo jeedintii ay ku midaysnaayeen golaha dowlad goboleedyada, taasoo ay ahayd in la hakiyo hindise sharciyeedka biyaha inta lagaga heshiinayo qodobo dastuuri ah oo markaasi taagnaa lana xiriiray arrimaha qaybsiga khayraadka. Guddiga waxa uu sidoo kale kulan wadatashi ah uu la yeeshay 2dii bishii shanaad ee 2018ka xubno ka socday, 10 xubnood oo ka socotay maamul goboleedyada, kuwaas oo ka koobnaa wasaaradaha ama wakaaladaha ku shaqada leh ee arrimaha biyaha, khayraadka biyaha, iyo sidoo kale guddiyada, yacni guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanada maamul goboleedyadu ay leeyihiin ee maaragtay ku shaqada leh arrimaha khayraadka biyaha, si aan maaragtay ugala tashano arrimaha la xiriira hindise sharciyeedka khayraadka biyaha. Guddigii aan la kulannay oo maamul goboleedyada aan ka keennay, mudane guddoomiye, waxa ay soo gudbisteen codsi ah in dib loogu dhigo oo ay iyagu kasoo tashan doonaan, go'aanna kasoo gaari doonaan. Sidoo kale waxaa annagana aan kala hadalnay oo aan u sheegnay, mudane guddoomiye, in aysan arrintaas suurtagal ahayn maadaama sharciga uu muddona la yaalay. Waxaan ka codsanay inay go'aan iyo talada ay hayaan maaragtay isla kulankaas aan joognay ay nagula wadaagaan. Dood dheer kadib, mudane guddoomiye, waxaan maaragtay isla qaadanay in 15 maalmood oo dheeri ah la siiyo 3dii bishii shanaad 2018ka, taasoo ay kusoo gudbinayaan 15kaas beri gudahood wax kasta oo ay isleeyihiin sharcigan waa ka maqan yihiin ama ay u arkaayaan in maaragtay lagu daro ama laga dhimo. Sidoo kale guddiga waxuu go'aansaday inuu qabto kulan dadweynaha iyo ay kasoo qaybgalayaan 3dii bishii shanaad 2018ka, dhegeysi dadweyne, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen khubaro arrimaha biyaha, sharciyaqaano, shirkadaha biyaha ka shaqeeya, ururada bulshada iyo xubnihii ka socday dowlad goboleedyada oo 10ka ahaa oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Talo ururin kadib, guddiga waxa uu maaragtay waxa uu ku wareejiyey talooyinkii lasoo ururiyey 29kii bishii shanaad sharci yaqaano oo ka mid yahay Cabdirasaaq Ismaaciil Yuusuf si ay ugala shaqeeyaan iyo xubnihii maaragtay xogeynta ahaa oo guddiga khayraadka la shaqeynayay si ay u diyaariyaan wax ka beddelka hindisa sharciyeedka, iyadoo uu la shaqeynayeen shanta xubnood ee guddiga khayraadka qaranka maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare uu ka kooban yahay. Guddiga isaga oo kaashanaya sharciyaqaanada kor ku xusan iyo waaxda shuruucda ee aqalka sare waxa uu soo gebagabeeyey wax ka beddelka hindisa sharciyeedka 13-ka bishii tobanaad oo aan ku jirno 2018-ka. Wax ka beddelka hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, guddiga waxaa usoo ifbaxday qabyo qoraalka hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha ee u baahnaa in wax ka beddel badan lagu sameeyo oo taabanaysay maaragtay dhammaan qodobada uu ku jiray maaragtay oo uu ka koobnaa sharcigan oo 40 gaarayay in lagu sameeyo. Waxyaalihii aan sameynay, mudane guddoomiye, waxaa ka mid ahaa dib u habeyn oo lagu sameeyey hab qoraalka, kordhin nuxur ereyo, toosin erey bixinno, tirtirid nuxur ama ereyo, kala horumarin qodobo iyo farqado, abuuris qodobo cusub. Mudane guddoomiye, haddaba maadaama la sameeyey wax ka beddel baaxad leh oo guddiga waxa uu ku khasbanaaday inuu dib u qoro hindisa sharciyeedka, waxaana soo jeedinaynaa in nuqulka cusub ee gundhig u noqdo dooda golaha, iyadoona lala barbardhigayo nuqulka ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Waxaana halkan aan ku akhrin doonaa isbeddelka lagu sameeyey qodobada nuqulka ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobadii lasoo gudbiyey waxay ahaayeen 40 qodob. Waxaa qodobadaas lagu soo kordhiyey 9 qodob oo cusub, iyadoona la saaray qodobada qaarkood, sidoo kale qodobada qaarkoodna la isku daray, iyadoo aan u aragnay inay hal qodob inay noqdaan ay ku habboon yihiin. Sidaas qodobada sharciga cusub ee ku qoran wuxuu ku kooban yahay 42 qodob ayuu ka kooban yahay, halka kii hore uu ahaa 40 qodob, iyadoona 9 qodob oo cusub ay ku jiraan. Mudane guddoomiye, shaxda way dheer tahay, xubnahana waa ay haystaan, way akhrisan doonaan, laakiin tusaale ahaan shaxda koowaad ayaan rabaa oo ugu horeyso magaca hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Taas waxaa lagu soo kordhiyey, waxaan u aragnay, mudane guddoomiye, sharciga markii la keenay dood badanna aan ka galnay, inuu sharciga waxa uu ka hadlayo ay ka weyn tahay maxaa la yidhaahdaa gudihiisu wax ay ku qoran yihiin iyo titlekiisu inay kala duwan yihiin. Mudane guddoomiye, sharciga inta badan wuxuu ka hadlayay dhismaha hay-adda khayraadka biyaha. 40-ka qodob oo meesha ku qorneed, ugu yaraan 30 qodob oo ka mid ah waxay ka hadlaayeen dhismaha hay-adda khayraadka biyaha. 10 ka mid ah ayaa waxay ka hadlaayeen muxuu ahaa arrimaha sharciga biyaha. Sidaas aawadeed magacii uu watay oo ahaa hindis sharciyeedka khayraadka biyaha waxaan ku kordhinay oo lagu soo kordhiyey dhismaha, waxaan dhahnay hindis sharciyeedka khayraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha qaranka oo aan u aragnay. Markii hore waxaan dood badan ka galnay, mudan guddoomiye, inuu sharcigan maadaama uu qodobadiisu inta badan ay ka hadlayaan dhismaha hay-addaasu inaan laba sharci ka dhigno. Ra'yi ah ayaa jiray oo ay maaragtay qayb ka mid ah guddiga iyo sharciyaqaanaduba ay soo jeediyeen, iyo in hal magac oo loo sameeyo oo isku dar ah oo la yidhaahdo magacaan hadda aan u sameynay oo ah hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha qaranka. Qodobada kale maxaa la yidhahdaa oo senataradu ay tix raaci doonaan qodob kasta labada sharci ee isbarbardhigga ah oo aad haysataan warqadda ku qoran, waxaa ku qoran meesha koowaad sidii golaha shacabku ay usoo gudbiyeen. Waxaa kaloo shaxda labaad ee warqadda aan rajaynayo inaad dhammaantiin aad haysataan oo ah shaxdan ku qoran. Halkan waxaa ku qoran soo gudbintii golaha shacabka ay kusoo gudbiyeen iyo qabyo qoraalka sharciga biyaha oo shaxda B oo ah tan annaga aan samaynay. Halkan columnka saddexaadna waxaa ku qoran faallada qabyo qoraalka sharciga, wixii aan bedelnay, sababtaan u bedelnay iyo meeshii wax laga bedelay. Saddexdaas column ayaan idinku soo samaynay oo aad ku arki kartaan. Sidaas si lamid ah iyada oo koobanna waxaad ka arki kartaan kan muxuu ahaa warbixintu ay ku qoran tahay qodob kasta asagoo qoran, iyo waxaan idin soo gudbinay qodobka iyo wixii laga bedelay ama lagu daray ama laga reebay. Intaas ayaad isagana ku arki kartaan.
Sidaas si la mid ah waxaa haysatiin sharcigii oo asaga oo ah kii saxda ahaa oo aan dhammaystirnay oo aan soo diyaarinay oo 42da qodob ka kooban, oo asagana warqad kale oo gooni ah oo asagana aad gooni u akhrisan kartaan. Marka idinka ayaa dabcan nin walba marka uu akhriyo maaragtay wixii uu taladiisii ay la tahay kusoo kordhin doonaa. Mudane guddoomiye, qodobadaas marka faahfaahintooda waan ka gudbayaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano, senataradana fursad aan ugu siino inay ay maaragtay iyagoo ay akhristaan oo ay ka soo dhargaan. Waxaan soo jeedinaynaa ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, in wax ka beddelka hindis sharciyeedka kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana mar kasta soo dhaweynaynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh. Sidaas si la mid ah, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan senatarada maaragtay halkan fadhida iyo kuwa naga maqan waktigii ay noo samreen oo 11-ka bilood ahayd ee sharcigan aan ka shaqaynaynay, fursadda noo siiyey inaan shaqadeenni si maaragtay iyo waqti nagu filan aan kusoo gudanno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga khayraadka xubnihiisii shanta ah iyo saaxiibo kale oo runtii oo ka tirsan aqalka oo guddiyo kale ka tirsan oo iyagu laftoodii ra'yi iyo maaragtay shaqooyinkaanu qayb ka mid ah nagala qayb qaatay, inaan maaragtay si aada u weyn aan ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo sharciyaqaanadii arrintan runtii gacanta weyn ka geystay ee nagala shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, iyagana inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadeenadii aqalka ou lahaa, muxuu ahaa, gaar ahaan guddiga khayraadka, aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo Maxamed Shariif oo runtii maaragtay naga maqan oo aan rajaynayo inuu waxbarasho dibadda u aaday, iyo Sabriin oo iyaguna maaragtay runtii xoghaynta guddiga ahaa oo shaqo aad iyo aad u ballaaran runtii qabtay. Waa mahadsantihiin. Guddiga Khayraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka, isagoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ah ee xeroosaadka Golaha Aqalka Sare tixraac.